Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo aan rabno inaynu soo qaadanno. Haddaba qodobadan aynu ku hadlayno ayaa waxa aynu kusoo qaadanaynaa qabanqaabo aada xoog u leh oo markaa Muuse Bixiyey ciidamadii uu soo watay ee Somaliland oo gebi ahaanba raba markaa inay dagaal toosa soo galaan, ciidamadiina ay markaa soo dhaqaajiyeen gaadiid badan, taangiyo, gawaaridii xamuulka la saarayay saaran oo lasoo wado oo loo soo wado xuduudda ama jiidaha markaa dagaalka ay rabaan inay kasoo galaan, sida oogo kale iyo gawaari kale oo markaa waaweyn oo kuwa waaraadada ah oo socda. Intaba waa aan rabnaa inaynu ka hadalno, iyo arrinta ugu xaasaasisan markaas oo aan rabna inaynu ka hadalno oo ah kuwo munaafiqiin ah oo mar walba ka shaqeeya in ay dadkii ay ka dhasheen dhibaato iyo fidno ka dhex abuuraan. Maanta baraha bulshada lasoo fadhiistay ciidamadii Cumar Maxamuud ee joogay Khaatumo SSC iyo beeshii Dhulbahantay dagaalka kula jiray ayaa gawaaridoodii iyo hubkoodii soo rartay, ayagoo kusoo laabanaya magaaladii Gaalkacyo, iyagoo sheegay marka in Etoobiya ay arrinkan ka dambeysay si markaa Somaliland ay weerar usoo qaado, Khaatumo State oo keligeed ahna markaa ay u yimaadaan. Bal hadda fiiriya, iyo dhowr qodob oo kale oo xiiso badan ayaan rabnaa inaan kusoo qaadano. Haddaba intaynaan qodobadeenna kale u gelin iyo xaaladdu halkay marayso iyo ciidamada weliba SSC oo iyaguna guutooyin cusub oo kasoo baxay tababarkii maanta la geeyeyba jiidihii dagaalka iyo meelihii loogu talagalay inay ciidan ahaan u joogaan, intayna qodobadaas o dhan u gelin, waxaan rabaa inaynu ku bilaabano marka qodob aad u layaab badan iyo nimankii Habar Jeclo ee ciidamo beeleedkaha ee markaa magacna Somaliland watay, dhinaca kalena magac qabiil ku dagaalamayay, oo nin miskiin ah oo Oromo ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn oo socda inta ay qabteen bay waxay ku leeyihiin waa nin Dhulbaanta ah ama beeshii Khaatumo SSC ka socda oo hubaysan. Ninku waa nin miskiina, af Soomaali ayuusan garanayn xitaa iyo waxa uu ku hadlayo. Oromaduna hadda keliya uguma horreyso ee intii hadda muddooyinkii ama sanooyinkii u dambeeyeyba, ilaa iyo 10kii sane u dambeysaba, Soomaaliya gees kasta ama meel kasta aad ay usoo galeen oo way degaan, iyagoo marka raadinaya meel ay ku noolaadaan ama ay ka shaqaystaan ama Soomaaliya ay u shaqeeyaan. Xitaa waqtiyadii dagaalku socday ayaa meelo badan ay iska socdeen. Haddana dhibka ay leeyihiin nimankan Oromadii, niman maaha gawaari ama intay lacag bixiyaan gaari fuulaya. Lacagta ay gaariga ku fuulayaan xitaa way ka bakhaylaan. Gaajada iyo baahida wadda waa fahmi waaye. Magaalo ilaa iyo ka magaalo waxay rabaan inay lug ku aadaan. Nin noocaasaa la qabtay kadib ayaga oo raba inay jir dalaan iyo qaabdarrada ay u dhaqmayaan. Bal video waad ila fiiriya.
Annaga Soomaaliya haddaan garax nagama gelina jigir aala dhibaata ma jirto. Xageed ka timid? Oo saasay damaama miya? Xageed ka timid? Hanooweyn hooyadaa was. Anagu waxaan waanu soo dhamayna. Xageed ka timid? Ayagro innaga waxa wasnay. Xageed ka timid? Waar xageed ka timid baa kuri. Anagu dhibaato kuguma samaynayno adeero. Xageed ka timid? Jigir aale, jigir aale. Xageed ka bal ninka weyn oo yeega ooba Soomaalida soo kala garab garbaxa. Adeero, xageed ka timid? Noo sheeg. Nagaa hooyadaa isagaa janjeer wis jirnay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninkaa aad u jeedaan ee miskiinka ah ee oynaya ee dhulkii fadhiistay, naxdintii iyo baqdintii iyo cabsidii soo gaartay nimankaasi marka ay handadaadda iyo hanjabaadda ku sameeyeen ayaa uu oohin qabsaday. Dhulka ayuu fadhiistay isaga oo naxsan, isle Soomaalidan waalani waa ay ku dili doonaan oo naftaada ay ku dhaafin doonaan. Ninkaas aynu u jeedno maaha nin Dhulbahanto ah ama Harti ah ama xitaa Soomaali ah maahan. Waa nin Etoobiyaana, waa Orom aan xitaa af Soomaaliga aqoon oo gaajada iyo baahida ka muuqata aynu u jeedno. Waxa uu u socdayna waa dhulkaa Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed, sida Oromada kale ay meel walba u ordayaan oo shaqada ay u rabaan ayay ahayd. Iyagina maxay taagan yihiin? Waa nin Dhulbahanta oo hubaysan ayaanu qabanay. Bal Habar Jeclay, marka waxaad samaysaan, caqligiinu ha yaro fikiro, wax yar caqligiinu ha shaqeeyo. Nin Dhulbahantaa inta aad qabataan miyay kula tahay inuu oynayo oo uu jilbaha intuu dhulka dhigta saa u oynayo, isagoo aad ogtihiinba inuu markaas nin Dhulbahanta a yahay? Miyaad sugaysaan in uu sidaa intuu u fariisto oynaayo? Waa maya. Beesha Dhulbahanta sida aynu ku naqaano, iska dhaaf raggooda, xitaa dumarkoodu haddii aad qabataan oo aad sida ragga ula dagaalantaan, sidaa uma oynayaan umana fadhiisanayaan. Taa ogaada. Waxaa ninkaas aad soo dhigteen baraha bulshada ee aad leedihiin waa nin Dhulbahanta oo hubaysan, wax alliyaalo wax ka jira ma lahan. Ee miskiinkaas Oramka ah ee baahidu waddo iska sii daaya, ishiisu aysan idinku dhicina. Ninka aad aragteen ee oynaya ee dhulka fadhiistay, jilba dhigtay, idinkiina aad ku bahdilaysaan meesha, ninku xitaa Soomaali maaha, dhulka nima kala yaqaane. Iska fasaxa, faraha ka qaada miskiinkaas. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa, qodobadeenna kale aynu marka u gelaynaa. Maanta waxaa baraha bulshada la soo geliyey video aad u yaab badan oo ciidamo markaas tiknikadoodii ay dhowr xabad tahay oysan badnayn.
Ilaan Cumar Maxamuud way naqaanaa hubkooda iyo tiradoodu inta uu la egyahay, waa mid aynu ka wada warhayno iyo awoodda ay leeyihiin. Dhowr gaari iyo saddex taangi oo gaari lagu wada miya mise laba taangi, videoga waynu isla arkaynaa, ayaa barihii bulshada maanta la soo geliyay oo la leeyahay waa ciidamadii Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo u socda oo soo guuray ayaa laga wadaa. Okay, ma xuma, ha soo guuraan, Gaalkacyo ha yimaadaan, xitaa kulli ha soo wad guuraan, wax dhib ah oo meeshaa ku jira ma jirto. Maxaa marka baraha bulshada ay usoo geliyeen dadka xumaanta iyo cudurka qaba, beeshii ay ka dhasheen weliba u qaba, ulajeedadooduna ay tahay maxaan anigu wax u qaban waaye ama aan wax u samayn waaye oon dadka kale ula mid noqon waaye? Ilaa hadduusan Ilaahay ku calfinba adigu inaad wax samaysid markaa suuragal maaha. Qof walba wixii uu markaa calafkiis ah ayuu cuni karaa ama uu samayn karaa. Xumaanta dadkii waday marka iyo nacaybkii barihii bulshada ayay soo fariisteen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay dhaheen Etoobiya ayuu la heshiiyey, oo wuxuu kula heshiiyey Etoobiya in ciidamadii Puntland laga soo bixiyo Khaatumo State iyo dhulkii ay joogeen. Haye, waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagula heshiiyey tahaye. Siciid Cabdulaahi Deni marka ma samayn karaa ciidamo Puntland ah oo meesha isaga u joogay inuu dhaha soo baxa? Marka koowaad horta ciidamo Puntland ma joogeen, waa maya. Hiilka waxa soo galay ee yimid ee joogay ee dagaalamayay, ku dhimanayay ee walaalahood nafta u horay waxay ahaayeen niman ku yimid hiil Harti. Ciidan official ah oo Puntland ay markaas soo dirtay ay ku dhawaaqda horta ma jirin. Waa marka koowaad. Ciidamada joogay ciidamo beeleed qabaa'ilaysan ayay ahaayeen oo hubaysan oo hiil Harti markaa ku yimid. Ta labaad, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, haddii uu xitaa wax walba sameeyo ama wax walba kala gediyo ama lacagtii iyo maalkii adduunka lagu siiyo, beeshii Harti kala dil oo qaarna ha la laayo, qaarna meel harla u jiid, horta isaga ma laga yeelaya? Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne mar labaad lasoo doortay, shaki kuma jiro taas, waa waxaan isla wada ognahay. Laakiinse awood ma u leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni in uu Harti markaas isku diro ama uu iska horkeeno ama uu dagaal dhaho waa la iskaga kala baxaya? Waa wax aan dhici karin oo habeenkii xalay oo tegay ah. Habeenkii xalay oo tegay miyuu soo laabanaya? Waa maya. Taasina waa taasoo kale. Xitaa haddii arrinkaas loola yimaado oo maalkii adduunka lagu siiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo la dhaho ciidamada Harti ee ku jira ee Khaatumo State ka soo bixi, mid isaga iyo aabihiisna ay awood u leeyihiin maaha, mana samayn karo, kumana dhaco. Taas ogaada. Dadka edabdarrada iyo inay dadka iska hor keenaan rabaano, taas ogaada. Ciidamadu waa ciidamo beeleed. Lacalla haddii marka xitaa ay kuwa Puntland soo galaan, mid uu Siciid Cabdulaahi Deni wax ka bedeli karo ma ahan. Danina arrinta uu Etoobiya u aaday mid uu dadkiisa ku xumaynaya ma ahan ama uu dadkiisa dhibaato ugu keenayay. Amba shaksiyan raalli kama ahan inuu Etoobiya aado. Xasan Gurguurta waxay rabaan ha isku sameeyaan local, wixii iyagaa wada dhashay inay waddanka gudahooda ku dhammaystaan ayay ahayd. Balse siyaasadda uu xaggaa la aaday, Etoobiya dhul Soomaali leedahayna lagama gadin. Wax kale oo ay awood ku leeyihiin ama awood siinaysa ay Puntland iyo dhulkan Harti ku samayn kartana lalama gelin, wax dhici karana taasi maahan. Ee waxay ahayd ganacsi iyo dekedaheenna wax kala soo dega oo annaku aan idiin soo gudbino, weliba qiimo jaban iyo wax sidaasa. Taas oo weliba ay ku sharaf badnayd haddii saxiix noocaas la samaynayo in dowladdii Soomaaliya ay iyadu markaa mas-uuliyadda qaado. Balse maadaama isku dhexsanaayeen, dowladda Soomaaliyana khaladaad badan ay samaysay iyo in ay iyada awooddeeda isticmaasho oo dadkii kalena ay xaqooda u diido, ayay iyaguna taa sameeyeen. Annakuna idinma aqoonsanin, annaka oo Puntland ah ayaa gooni wax u samaysanayna oo dadka la heshiinayna. Balse taas waa wax iska dhammaanaysa oo siyaasad wax sii soconaya maahan. Horta bal videoga baraha bulshada la soo geliyey aynu hal marka isla aragno, bal waa kaas ah. Waa ciidamada hadda socda aynu u jeedno ee laamiga maraya, ee iyaguna markaas taangiyo, dhowr taangi xitaa gaari korkiisa ay saaran yihiin. Dhowrkaa xaba ee ciidanaynu marka hadda u jeedno, miyaynu dhihi karnaa waa ciidamadii Cumar Maxamuud ee aynu naqaanay sida u hubaysnaayeen iyo tirada ay leeyihiin? Waa maya, wax suuro geli kara haba yaraatee ma ahan. Tan saddexaad marka oo arrinkan aan kaga hadlayno, SSC Khaatumo State maalintii dagaalka Laascanood ka bilaabmayay awood lama lahayn oo shacab iyo caruur iyo dumar ayaa dhagax tuurayay. Maantana waa maamul goboleedka ugu awoodda badan geyiga Soomaalidu degto. Iyaga ayaa xiniyahooda fuushan. Ninka walaalkaa ah waxaad adigu u samaynaysid taas wax barya ama ahan, waa waxaad ku khasban tahay. Ilaahay baa hal aabba idinka wada keenay. Hadda ciidamada halkaa inooga muuqda ma ujeedaan iyo awooddaas ah halkaa ujeedaan? Ciidamadii jamaahiirtii SSC ee dagaalamaysay ama raggii markaa ciidamada ahaa ma ahan. Kuwaan aynu halkaan uga jeednaa waa kuwa maanta jiidaha dagaalka la geeyey oo weliba kuwo cusub ah. Waa ciidamo cusub oo hadda tababartay, dumar iyo ragba leh. Waa guutooyinka hadda tababarka usoo wada dhammaaday oo ayaan dhowidna aynu ka hadlaynay. Ciidamadaasi awooddaa laad u jeedaan maanta jiidihii dagaalka ayaa la wada geeyey. SSC marka Khaatumo State haddii ay qabiil ahaan noqoto, Waa dadka maanta ugu awoodda badan, ugu ciidankii hubka badan. Haddii ay maamul goboleed ahaan noqotana, maamul goboleed Soomaali dhexdeeda ah oo la awood ah maanta ma jiro. Haddii ay noqoto dagaal iyo dad dagaalamayana, Daraawiishtu waa nimankii aynu naqaanay ee diyaaradba adduunka iyadoon lagu aqoon iyaga diyaaradaha lagu weerarayay oo Ingiriiskii gumaysiga shaarbaha dhulka ugu xirayay. Waa niman weligood dagaal usoo taagnaa, niman laga faa'iido ma ahan. Khaatuma markaa intaa ay hadda socotayba mar walbaba ciidamo ayay dhisanaysay, boolis ayay leedahay, ciidamo asluub ayay leedahay, military ayay leedahay, kuwa xuduudaha jooga ayay leedahay oo rag iyo dumarba leh. Meel walba waa ay iska habeeyeen, dhaqaalana kuma yaro oo dhaqaalana way haystaan. Marka Soomaali kale aad sheegaysaa, haddii xitaa Soomaali oo dhan marka ay dhahdo waan la dagaalamaynaa, ayaa laga adkaan karaya. Macdallah waa sheekadan xun iyo nacaybkan iyo isku dirka aad social media la dhex meereysanaysaan oo aad rabtaan inaad dadkii been ka samaysaan. Maanta iyaga cid ka awood badan ma lahan. Hadda meeshaan oo kale sawirka hadda halkaa inooga muuqda aa ujeedaan waa gaari kale oo isaguna xamuul ah oo taangiye saaran yihiin oo ciidamadii marka Somaliland ee weliba dhinacan dagaalka usoo socday ah. Ayaantanba qabanqaabadu waa ay socotay Somaliland oo dagaalka diyaar ayay u ahaayeen. Nimankii Dhulbahanta marka maxay taagan yihiin? Weliba intaan keliya kuma eka, bal gawaaridaana ila fiiri ayaga laftigooda. Gawaaridan socda iyo ciidamadaas magaalooyinka xitaa xabad xabadda looga soo guraya waa ciidamada uu hadda rabo Muuse Bixinta isku soo aruuriyo inuu soo aado dagaalkeena ama uu soo dagaalgeliyo oo la keeno dhinacan xuduuddii beeshii Dhulbahantay ama Khaatumo SSC. Khaatumo SSC marka ayaga maxay taagan yihiin? Qaniimo cusub oo lagu soo daabulayo dekadaha Buqdharkayn iyo Oog ee hubka SSC Khaatumo kala soo degto. Qalasiintan waana waaleen. Waxay taagan yihiin dekadaha Buqdharkayn iyo Oog ayaa hub cusub lagu soo daabulaya, dekadahaas oo ah kuwa markaa loog ugu xiran ama ay iskaba leeyihiin Khaatumo SSC. Waa badda kaliya leeyihiin ama dekada kaliya leeyihiin ay hubka kala soo degaan. Waxay taagan yihiinbu waaba dekada kaliya ee aan hubka kala soo degno, waa lala soo dahay, ha loo soo dhaqsado. Kuwo kalena meeshan maxay leeyihiin? Reer Hawdkii waagii dhaweytoole hubka inta yar iyagu gacanta ku dhigay ee aan hubka badan helin, jaaniska ugu fiicnaa ayaa hadda soo maraya ee iyaguna ha diyaar garoobaan, hubkan waxa ka qaataan. Heerkaas ayaa la marayaa. Marka dadna maxay la wareegayaan social media? Beeshii Cumar Maxamuud baa kasoo baxdayay, Dani baa waxaa sameeyey. War horta Dani maku dhaca? Beeshaan odayaal, garaado, boqorro, salaadiin ayaa u talisa. Dani baad sheegtay, 1000 Dani xitaa hadduu yimaado waxba ma bedeli karo. Waa wax la isku afgartay iyo wax lagu heshiiyey ayuun baa lagu socon karaa. Nimankan Khaatumo State marka, ciidamada Khaatumo State ee maamulku iska leeyahay 25-kii Agost kadib dagaal maysan qaadin. Intaa tababar iyo ishabayn iyo isqorshayn ayay ku jiraan. Hadda xitaa mushaharkii ayay ciidamadoodu qaataan. Waxa marka intaa wax eryanayay oo kolba waxa ay soo qaataan, ay soo furtaan, ay maamul ka qaadayona la dhahayo yac meel fariista, waa ciidamo beeleedka. Kolba 10 Jaamac Siyaada xagga intay wax ka maraa wax soo qaadayay, gawaari soo furanayay, kolba kuwo kale, kolba qaar baa dhinac kasoo qaadanay oo weliba geeljirayaal ah iyo dadkii xaafadaha joogay ayay ahaayeen wax wax furanayay. Ciidan SSC ah oo Khaatumo State iyo jamaahiirtii dagaalamaysay iyo ciidamada maamulku leeyahay dagaalba kuma jirinba, mana gelinbo. Ilaa intaa way joogeen iyo mar iyagoo xoryahooda ama xuduudaha fadhiya oo wax laga soo duubay ahayd. Nimanka marka heerkaa maraya miyaa qof kale marka maanta u baahan? Waa maya, uma baahna. Nimankii marka shalay hiil Harti ku yimid iyo walaaltinimo iyo inay dadkooda badbaadiyaan weli way joogaan oo weliba Khaatumo State ayay markaa hadda ka tirsan yihiin. Niman weli laabtay maaha. Maalinta la dhaho laabta oo go-aan lagu qaatana way laaban. Haddii uu hadda xitaa dagaal bilaabmo oo Somaliland ay dagaalka soo qaaday bilaabanto, niman la leeyahay dagaalka gala maahan. Kuwo kaloo carcar qaba iyo guutooyin cusub oo lasoo bixiyey iyo hub cusub oo loo soo dejiyey wata ayaa jooga oo taagan, hubkaanna waanu soo qaadanaynaa. Marka edabdarrada iyo anshaxumada dadka lagu wado ee social media lala dhex marayo ee la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland ayaa Etoobiya la soo heshiisay, waxaas ummadda ha lagala tago. Jaahilnimada, xiqdiga iyo xaasidka aad rabtaan dadka inaad isku baabi'isaan, isku dirtaan, meelaha adeerow la aada. Midda kalena ogaada oo maskaxda gashta, qof walba calafkiisa ayuu cunaa. Waxaan calafkaaga ahaynna ninowna cuni maysid. Taa ku seexda oo kusoo toosa. Videogan ma raba inaan kusii daadaaho, halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago, nagu soo dheeraado ma rabo. Balse dadka xumaanta social media la wareegaya ee raba inay reerihii iska hor keenaan iyo xumaanta ay Dani nacaybka ay u qabaan Siciid Cabdulaahi Deni oo hal shaqsi ah, beeshii Harti oo dhan raba inay isku baabiyaan oo isku dilaan, waa xaasidiin dadkaasi iyo xumaan wada, dadkana raba inay iska hor keenaan. Waana lacag dad lasoo siiyey oo la dhahay shaqaysta. Hadal ha ka dhegaysanina, hana ka yeelina. Kulligood waa wada marxuun iyo nin xaasida iyo nin raba inuu dadka isku diro.
Videogana halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii update cusub ee soo kordhay iyo videogan video ku xiga intaynu isugu imaan doono, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.